Shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu waramayaa in mushaar la-aan ay wajahayaan, iyada oo la sheegayo in lacagtii lagu talagalay oo ay mushaaraadka u lahaayeen ay dowladdu doonayso inay ku dhisto Galmudug. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay shabakada wararka ee Warqaa Tube ayaa waxay sheegayaan in inta badan shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada dowladda Soomaaliya aysan bishan qaadan mushaaraadkoodii oo ay heli jireen xilli hore. Mushaarka ayaa inta badan la bixin jiray 28-ka bisha dhammaadka ah ee ka horeysa bisha ay tahay in kowdeeda la qaato mushaarka. Hase yeeshee, bishan Disembar oo maraysa 8 ayaan weli qaar badan oo shaqaalaha dowladda ka mid ah iyo ciidankaba aan la siin wax mushaaraad ah. Shaqaalaha in ka badan 10 wasaaradood iyo inta ugu badan ciidamada Soomaaliya ayaan weli helin mushaaraadkooda, waxaana shabakada wararka ee Warqaa Tube ay ogaatay in tobaneeye shaqaale ah oo markaasi ka tirsan wasaaradaha kala duwan in ay markaasi u xaqiijiyeen in wax mushaara aanu helin. Ma cadda sababta aan mushaarkooda loo bixin, balse sargaal sare oo ka tirsan baanka dhexe ayaa u sheegay shabakada wararka ee Warqaa Tube in lacag badan bangiga looga bixiyey wasiirka arrimaha gudaha loona qaaday magaalada Dhuusamareeb oo dowladdu ay ka wado dhismaha maamul goboleedka Galmudug. Ma cadda haddii lacagta bangiga dhexe laga bixiyey ay tahay tii ay ahayd in lagu bixiyo mushaaraadka shaqaalaha iyo ciidamada. Waxaa jira shaqaalo dhowr ah oo dhowr wasaaradood ka tirsan oo aan badnayn iyo kuwa Villa Soomaaliya ka tirsan oo qaatay mushaarkooda. Xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa noo xaqiijiyey in bishan ay suurtagal tahay in aysan dowladdu bixin mushaarka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, xilli lacag badan loo qorsheynayo in lagu bixiyo Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa horey lacag badan ugu bixisay doorashooyinkii Koonfur Galbeed, waxaana warbixin ay soo saareen guddiga khubarada Qaramada Midoobay lagu sheegay in xildhibaanka kasta la siiyey $30,000 si uu doorasho markaas u sameeyay islamarkaana u doorto musharaxii ay dowladda wadatay oo ahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhanka kalena, isla wararka Galmudug ayaynu ku guda jirnaaye, beesha caalamka ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay siisay digniin ku aadan doorashada Galmudug. Beesha caalamka ayaa uga digtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya in si xun loo maareeyo xulista xildhibaanada baarlamanka Galmudug ee dooran doona madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiil ka tirsan wasaaradda iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa noo xaqiijiyay in xubno ka tirsan beesha caalamka ay xiriir la sameeyeen wasiirka arrimaha gudaha, uuna u sheegay in markaasi la xoojinayo waxa loogu yeero markaasi cadaaladda, laakiin waxaa jira baa leeyahay boob iyo waxsabab marin baahsan oo beelaha qaar lagu wado. Sida aan xogta ku helayno, waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay gaaraan xubno ka socda beesha caalamka, islamarkaana ay u kuurgalaan sida ay u socoto doorashada Galmudug. Xubnaha ayaa waxa ay la kulmi doonaan odayaasha dhaqanka Ahlu Sunna iyo sidoo kale qeybaha bulshada, iyadoo oo sidoo kale la kulmi doona dowladda iyo xubnaha mucaaradka ah ee deegaanka ku sugan. Isla wararka waxaynu ku guda jirnaa Galmuduge, Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa shuruud adag ku xirtay heshiis ay la gasho dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo laisla dhex marayo warar sheegaya in Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay heshiis is-afgarada gaareen oo ku aadan xildhibaanada Ahlu Sunna ay ku yeelan doonto baarlamanka cusub ee Galmudug. Ayaa haddana wararku waxay sheegayaan in Ahlu Sunna ay shuruud adag arrintaa ku xirtay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegaya in Ahlu Sunna ay u ogolaatay in 20 xildhibaan ay ku yeeshaan baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug loo sameynayo. Waxaa sidoo kale wararku ay sheegayeen in Ahlu Sunna loo ballanqaaday wasiir heer federaal ah iyo sidoo kale safiir iyo taliyayaal ciidan. Wararku waxay sheegayeen Ahlu Sunna ay sheegtay in heshiiskaas ay qasab tahay in la saxiixo oo shaac laga dhigo, islamarkaana beesha caalamka ay goobjoog ka noqoto. Warar ay heshay shabakada wararka Warqaa Tube ayaa waxay sheegayaan in Isniinta soo socota xubno ka socda beesha caalamka ay imaan doonaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug si ay markaasi goobjoog uga noqdaan heshiiska ay saxiixanayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Waljama.